Oo keliya ayay ninkan gaalka xabadkay u gelisay. Arrintaas haddii aad ogaatid ay ninkan gaalka xabadka u gelisayna, waad la yaabaysaa. Waa arrin ay markii hore iyada ay ka diiday in ay samayso. Markii uu baryay uu tuugay kadibna waa ay samaysay. Muuqaalkan ayaan kuugu faahfaahin doonaa, laakiin marka hore muuqaalka like saar oo sii share garee si uu meel dheer u gaaro, isla markaana aragtidaada iyo gabadhan waxay samaysay siday kula tahay qaybta hoose faallada inoogu reeb. Labadan gabdhood waa Soomaali, way isla socdeen magaalada dhexbartankeeda. Kadibna ninkan ayaa ku soo baxay, waxa uuna ka codsaday in uu sawir ka qaado, sawir inuu ka qaado. Waa cameraman public dadka sawirada kaga qaado. Kadibna waa ay ismacneeyeen oo waa ay ka diideen. Markii uu baryay uu tuugtuugay kadib waxay ogolaadeen in uu sawir ka qaado, laakiin sawirka uu ka qaadayay siduu ahaa? Sidayse u dhacday in uu sawiro ka qaado? Dhegeyso muuqaalkooda oo dhammaystiran ilaa iyo dhammaadka.
Oh, the girls. Oh my goodness. I'm so sorry, ladies. I don't want to bother. You guys are so beautiful. Where you guys are from? Somalia?
Yeah.
Oh my God. I love Somalian women. I swear you guys have a beautiful beauty about you.
Thank you.
Listen, I'm not trying to bother you. I'm a photographer here. I take beautiful pictures. I was just wondering if I could take some pictures and just create a content with you. Is that okay?
We already did it. Thank you.
Why not?
No, we already did it.
Listen, please, let me just show you one shot. That's it. You don't have to buy anything, I swear. I just want to show you. Please, one picture. Is that okay?
Oh, Let's try just one.
One? Okay, please, thank you.
Sure?
Yes, one picture. Yes. Put your head together. Put your head together. Yeah, like that. Yes. You ready?
Oh, wow. Wow. Hey, thank you.
Thank you. You like it, huh? Please. Yeah. Thank you. I got you. Yes, let's go. Three, two, and yes. Oh my, nice. Yes, give me a smile. Oh my God. Oh, that's beautiful. I love when you pick your head up and go like this. Do that. Oh.
Thank you. Oh my God. I'm gonna meet you.
Aleeg, waa tahay gabadhii quruxda badneed ee Soomaalida ahayd ee sharafta lahayd ee 100-ka halaad oo geelka ah laga bixin jiray. Hal sawir oo laga qaaday darteed intay u boodbooday farxad darteed ninka gaalka ah xabadkuu gelisay. Waa gabar Soomaaliya, waa walaashaay oo kale, waa gabadhaas quruxda badan maanta hadday xijaab xirato. Laakiin waxaasoo dhan intay meel iska dhigtay oo marka hore ismacnaysay, isu suuraysay, xawaash isku dartay ayay kadibna isdhigatay. Waa sababta ugu weyn oo ragga ajaanibta gabdhihii Soomaaliyeed ay ku wada qaateen. Haddii aad maqshid gabar Soomaali ah oo nin caddaan ah ama nin madow ah uu guursaday, ha u malaynin in ay lacag ku raacday. Sidaan ayuu u tuugay. Adii haddaad tuugtidna ma kaa yeelayso, lacag bay kaa rabtaa. Laakiin ninka madowga ama caddaanka wuu tuugayaa, kadibna way ka daba ordaysaa. Hadda gabadhan ayaa tusaale inoogu filan. Marka uu tuugtuugay kadib labadoodiiba waxay ogolaadeen in sawiro laga qaado. Markii sawirada laga qaaday oo la tusay quruxda sawirada ay leeyihiin, hadda waa sidii iyaga u fahansan yihiin, innaga ma nala qurxoona xaqiiqatan. Waa kuwa boodbooday oo xabadka geliyey. Ugu dambeyn, booska gabdhahan ay ku jiraan haddii aad ku jiri lahayd, ma ogolaan lahayd ninkaas in uu sawiro kaa qaado oo aad ku farxdid sawiraduu kaa qaaday, ugu dambeynna aad xabadka gelisid? Qaybta hoose faallada inoogu reeb.
Gabadhan hal mid.
Waa hagaag. Ee waxaad dhegaysanayseen ee qisadan dhacday gabadh Soomaaliyeed. Haddaba hadda gabdhaha marka inagu laka dhaqan waxaan u leenahay, haddii aanu nahay dad Soomaali ah, dhaqan inagu waxaan u leenahay inaanu nahay dad muslimiin ah. Muslimiin baanu nahay. Marka waana dhaqan soo jireen ah. Dhaqankeenna wuxuu ku salaysan yahay Islamic. Marka gabdhaha laba qaybood baan u kala qaadaynaa. Kuwana waxay ahaayeen kuwa miyi jooga, kuwana kuwa magaalo jooga. Kuwa miyi jooga haddaan soo qaadano, iyakoo maradan, I don't know, xogta maan hayaa informationka, mara la yidhaha guntiini waxaas ayaa xiran jireen. Marka gabadhan naaskeedii intuu ka soo jeedaa, guntiisii ayuu ka soo jeedaa. Maca daalika gabadhaas sidaas tinteedana way furan tahay oo garbasaar iyo wax badan inta badan ma jirin, dharkuna ugu yaraa sida xogta dadkii ay sheegeen. Saa darteed gabadhaasi cid ku saqajaama jirtay ma jirin. Bale waxaa la arkaa haddii wiilka uu isku dayo gabadhaasi inuu faraxumeeyo, wuxuu ka cabsani jiray in xoolaha ay ka dhammaadaan. Waa miyiga, dhaqanka miyiga. Ama laakiin magaalada intaan taata miyiga kaga soo laabanaya, dhaantay tuman jireen oo wiilasha gabdhaha isla seexan jiray oo mid mid ku saqajaami jiray ma jiro.
Dadka wada mayikada qaba ee gabadh marba hadda naaska meel ku arkay lugtada yara qaawaday aragtay maaragtay fooda ka maleegay. Marka halkaas aan kaga soo tagno kuwa magaalo jooga, marka waan maqli jiray, dadku way maqli jireen wecel bay ranti miyiga lafta marmar bay ka jirtay, waa dhif iyo naadir bay ahaan jirtay, wayna ku tagsiga jirtay. Haddaba tusaale yar baan soo qaadanaya. Gabadha guriga joogta ama islaanta guriga joogta, ama ha la qabo ama yaa la qabin, saddex qodob baan ku sheegayaa. Kow, ninka biyaha dhaamaya, kareetada dhaamaya ama gaariga dhaamaya, haddii guriga soo galo xijaab iyo garbasaar midna qaadan mayso, iyadoo qaawan bay xabadka banaanka yaallay iyo tinta banaanka yaallay ka hortay. Midka korontada sameeyana asana waa kadaalika. Laakiin intaan kusoo kobaya, laakiin hadduu nin wadaado cimaamadii khamiis qabo hadduu soo ilbaabka soo garaaco, waxay dhihi, ama kii macalin dugsi dhigayay wax hal maal, waxay dhihi marka sog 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 sog, wale waayo wale waayo, way ku cadaabaysaa. Okay, markaasay waa isduuduubi. Marka bal gabadhan u soo laabana, markaas gabdhaha markaa Soomaaliyeed way tasakheen hawada gale. Marka gabadhan wuxuu yiri ninkan wuxuu yiri xogta ka soo duubay, haddii aad tiraahdo adiga hab isii, waa never, way adagta. Laakiin nin gaal oo Afrikaana ayaa xageed ka imaatay, macnaha muuqaalka maxaa ku jirta, music baa ku jirta, waa inii soo dayn lahaa, inama soo dayn karo. Marka muuqaalka qaybta muusiga waa laygu qabsan, waa copyright waxbaa ku xiran, marka ma soo daynayo. Saa darteed wuxuu yiri markaasi, "Where you come from?" "I come from Somalia." "Oh, beautiful Somalia. I like Somalia. I like," buu yiri, "waan jeclaa Somalia." Aad buu markaa u amaanay gabadh. Markaa "Can I, ma ku sawiri karaa? Hal sawir ma kaa qaadaa? One picture only kaa qaadi karaa?" Markaasay tiri "Eh," way sii yeexay marka hore. Markaasuu yiri, intuu yiri habaysi marka hore iyo ka diiday, iyo marka dambe wuxuu yiri sawir baan kaa qaaday. Wuu ammaanay Soomaaliya, wuu ammaanay, gabadh fiican aad tihiin. Sawir uu ka qaaday, sawir uu ka qaaday, wuxuu yiri bal habisi mid kastaba way xabadka ay isku qaadeen. Halkaas waxaa ka jirta dhalinyarada Soomaalida haddiiba qurbe ay galaan, Nairobida ugu sokaysa ee hadda aan joogno, gabdhuhu adiga Soomaaliga kuma rabaan, laakiin midka madowga way rabaan. Mootay la fuulayaan, cabitaanka la soo cabayaan, duurkaasay gelayaan. Inkastoo lafta magaalada Muqdisho lafteeda gabdhuhu mooto hadda ay lugaha ka kala ritaan, laakiin ceeb bay ahaan jirteen, ay ahaan jirtay arrintaasi. Markaasaa darteed arrintaasi waxay keenaysaa dhaqan xumo nagu soo food leh ayay noqonaysaa, dhaqan xumo aad aad iyo aad u xun weeyaan. Saa darteed hawshaasi waxay noqon doontaa in da'yartay gabdhuhu ay noqoto mid faraha ka baxda, dhaqanka islaamigana uu shaqayn waayo. Ilaahay marka inaga wuxuu nagu asturay gabdhaheena Soomaaliya jooga ama DDS jooga ama NFD jooga, waxay joogaan dalkoodii iyo dadkoodii bay dhex joogaan. Marka meelo inkastoo meelo magaalooyin qaarkood ee NFD kamida lagu sheegayo inay ilmo badan ay dhaleen oo wicil ah, taana waxaa cause garanaysaa waa integration between bulshada ayaa isku dhex jirta. Qolyahan madowga Afrikaanka, cabiidda Kenyaanka iyo gabdhihii baa isku dhex jira. Markaasi shaydaana wuu jiraa, gabdhihii wax guursan in badan ma leh.